فخامة الرئيس Mandera County, السيد Maxamed Aadam Khaliif, ku-xigeenkiisa deputy governor iyo dowladda dhammaan, waana injiga, mas-uuliyiinta, culammada dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Anagoo ku ahay Mandera Islamic Center Orphanage, Mandera Islamic Center Orphanage magacaas anagoo ku hadlahay, anagoo macalimiinta, mas-uuliyiinta, agoonta, aad iyo aad baan maxad weyn dowladdayna ugu celinaynaa. Centerkan xaalado badan, xaalado culeys badan buu soo maray. Markii dowladdayna soo gashay ay kheer u bilaabday, markii u dambayso hadda oo marayno governorkeena cusub Maxamed Aadam Khaliif, waa ballaaratay, kheerkii waa noo ballaaratay. Waxaan Ilaaha ka barinaynaa in no dowladdayna noo barakeeyo. Aamiin dhaha. Allaha dhooro, kheerka Allaha u siyaadiyo, shar jini shar insan Allaha ka qabto, dowladda dhammaanteed Allaha dhooro, xaqa Allaha waafajiyo, cadaaladda Allaha waafajiyo, kheer badan Allaha u soo furo, kheerkay haayaan iyo kheer kale Ilaahay u soo furo. Aad iyo aad baad ugu maxsan yahay. Intii Sheekh Warish dhahay, si gaar ahaan ka sheegay tacliintan oo free laga dhigay waxay saamaysay dadka kan u sarreeya iyo kan u hooseysa waa saamaysay. Aad iyo aad bay arrintan guul weyn u keentay. Dadkii waa wada farxsan yihiin, iskuulaha waa wada farxsan yihiin. Markii hore macallimiinta iyo caruurta iyo waalidiinta madax iskugu jiri jiray oo muxuu ahaa feeskeen feeskeen ayaa dadka dhib badan ku qabeen. Hadda dadkii waa la nastay. Waxaa markaa iskuulaha tagtay dadka waxay kulli waa wada faraxsan yihiin, ardayd waa faraxsan yihiin. Taas waxaa waay waxaa Ilaahay waafajiyey governorheena ayaa arrintaas sharaf ku leh oo khayr weyn ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo.